Muqdisho oo u muuqanaysa magaalo soo kabanaysa ayaa xilliga gabaldhaca dadkeedu waxaa soo food saara xaalad baabuur yari ah. Dadka reer Muqdisho oo badankooda ka baxa shaqooyinka iyo waxbarashada xilliga dambe ayay ku adkaataa inay helaan gawaarida BL-ka maadaama ay ka qiimo yar yihiin bajaajta. Waxaa la arkaa in bistoojooyinka laga raaco baabuurta ay buuxaan dadka oo hadba midka yimaada ay u kala cararaan si uusan uga buuxsamin. Darawallada gawaarida ayaa ku macneeyay xaaladdan in amniga oo aysan isku halleyn karin xilliga habeenkii ah ay sabab u noqotay in xilli dheer ay dhigaan baabuurta si aysan waxyeelo u soo gaarin.
Maadaama oo magaalada ay fiday, ay noqotay inta waxaa loo hoyaa ilaa Gubadley, intana waxaa loo hoyaa suuqa xoolaha, inta waxaa loo hoyaa Dharkeenley ilaa Kaxshiiqaal. Okay, gaadiidka ma baahi tiri karo markee meesha meel ka dhow inuu ka laabtaaba laga yaabaa. Kii Gubadley ka soo baxa inuu Kaaraan ka laabto oo maaska uu ka shaqo bilaabo, kii xag ka yimaado inuu inta ku ekaado. Habeenkii in la shaqeyn waxaa loo sameeyaa xagga amniga. Macnaha dadka markii ay amni fiican ay haystaan, habeenkii waa soo bixi lahaayeen, waana socon lahaayeen. Hadda xaafadaha qaarkood markaa habeenkii mobile aad haysato waa lagaa dhacaa. Xalay waxaan goobjoog ahay xaafad ani aan deganahay in dhalinyarada mobile sita lasoo raacdeysta oo dad qoray wata ay soo raacdeysteen. Ma fahamtay?
Waxaa kostareeyey wixii caasi lahaa mootay u bedesheen. Caasis waa yaraaye. Marka caasi meeshiis waqtiga ku dhamaayey, wixii mootaa caasi lagu bedelay. Caasi habeenkii shaqeylaya mootaa ka shaqeyso. Intaasaa kostaraysa. Macnaha ciyaabaa iska xaroonaaba. Waqtida oo xore aan xaroo jirna baaba noo soo gaabataba. Ciyaabaa iska xaroonaa hadda. Waxna nooma kordhin, waxba nooma soo naasoo.
Rafaad badan ayay kala kulmaan dadka shacabka ah, ardayda iyo kuwa shaqeeyaba helitaanka baabuurta. Xilligan marka la gaaro oo ay naadir tahay inay helaan, waxaa dhacda in qaar ka mid ah ay ku khasbanaadaan in ay lug ku gaaraan xaafadahooda ama iyaga oo dhowr qof ah ay lacago isku daraan si ay u kireystaan mooto bajaaj. Walwal badan ayay dadka ka muujinayaan xaaladda baabuur la'aanta.
Waxaan ku wajahanahay xaafadeyda oo ah degmada Kaaraan. Waxaan ka imaaday goobta waxbarashada, taasoo ah jaamacad. Daily baa u imaadaa maalin walba. Adii gelinka dambe jaamacadda dhigta. Waxaan halkan kusoo wajahanahay xiliyadan oo kale. Halka u taaganahay waa inaan helaa gaadiid aan ku tago gurigeyga.
Miyaa ku qabtaan gaadiid helista, macnaha inaad gaadiid si fiican u heshaan?
Si fiican dhib baa ku qabnaa, weliba dhib weyn, kaasoo ah inay saxmad dheer ay ka jirto magaaladii. Even inta weysmada keligeed maaha, inaa magaalada dhexdeeda aad ku soo marayso jaam, cariiri, rafaad. Marka aadaysa xilligaad u rawaxaysa waxbarashadii xilligaa ka imaanaysa.
Kaaraana u socdaa. Kaaraana ku Xaawac.
Xagee ka imaad? Marka war marka xilliga hore sida loo heli jiray gaadiidka BL-ka ma loo helaa?
Maya, ma loo helaa badnaan.
Xilligan ka hor miyaa soo bixi jirtay meelahaas ka soo bixi jirtay?
Haa.
Haye, hadda inaad soo dhaqsat maxaa kugu kalifay?
Baabuurka la waayaa marmar.
Haye, waan gartay.
Marna waa la helaa.
Muqdisho waxay kulansatay wadooyinkeeda oo cariiri ah, halka qaarkoodna ay xiran yihiin. Waxaase jirta in kuwo kale oo madaxdu maraan si kadis ah loo xiro. Amnigu ma ahan 100%. Dhismuhu wadooyinka ma hagaagsana, waana xaalad kale oo ay Muqdisho wajahayso.